Hooyo dareenkeeda ma la soo koobi karaa? Maya. Gabartay maaragtay 6 sina waa waaysanahay. Ilaahay dartiisa in la igu adeego, muslum alla muslimkii oo warkay maqlo, gabartaas in ii raadiyo aan rabaa. Haddii Ilaahay yidhaaho hadday nooshahay waa la helaa, haddii la waayana kolay sidii Ilaahay u qoray waay.
Hooyo Xaawo Sheekh Cabdi waxaa muddo 6 sano ka badan ka maqan gabar ay dhasho oo lagu magacaabo Xaawo Luul Cabdulaahi Macalin. Hooyo Xaawo ayaa markii ay ugu wardambeysay gabadheedii waxay waxbarasho ka dhigan jirtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxbarashadii kadib waa la guursaday Xaawo Luul oo waxa ay noqotay qof la qabo oo carruur dhashay, balse nasiib wanaag mar qura ayaa xiriirkeedii la waayay. Maqnaanshaha Xaawo Luul ayaa iminka waxaa laga joogaa muddo 6 sano iyo dheeraad ah, wax xiriir ahna lagama hayo, sida ay noo sheegtay hooyo Xaawo.
Nairobi waxbarashay u tagtay mar hore. Dadka hadda waa laga qahay, waa laga qahay. Markaan dada iska raacday oo gabar saaxiibtay iska raacday, gabartiina waa islaantiina waaba dhimataybo. Markaan qoftan reera yeelatay, Nairobi ay degtay, ilmay dhashi, laba gabdhood waa ka dhinteen, wiilka u joogi markii ani aan ogaay. Alaa kulli haal markaan waa iga maqan tahay 6 sino, 6 sino iga maqan tahay gabartay, 6 sinaan waaysanahay. Haa, hooyo dareenkeeda ma la soo koobi karaa? Maya. Kismaayaan deganahay, Nuur Macoobaan ka deganahay, haddin xaafadda Nuur Macoobaan deganahay. Ana Xaawasha Cabdi Mursalaa lii dhahaa, qabiilkay waan jeel waay, ina qabiilkeeda Heledi waay. Walaalkeeda Maxamed Cabdulaahi Macalin Ibraahimaa la dhahaa, walaasheed iida ka weyn Aasha Cabdulaahi Macalin Ibraahimaa la dhahaa.
Abwaan Soomaaliyeed ayaa hore u yidhi: "Weli dunida maad caban, kuguma aysan caddaan talow, maad arag cidhiidhiga, cidlo wehelka maad dhigan, waqti caasha kuma sudhin, dhibta maad cawaysimin, qofay hayntu ciisho walwal ciira maad noqon." Hooyo Xaawo Sheekh Cabdi ayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan ka codsatay inay qayb weyn ka qaataan sidii u heli lahayd gabadheeda Xaawo Luul oo ku hayso maqnaanshaheeda walwal iyo walbahaar daran.
Soomaalida meel alle meeshii joogto waxaan ku codsanaa cod naxariis leh oo Ilaahay og yahay in maaragtay lii axsaan falo. Masaakiin oo maaragtay meel iska bixi karin aan ahay, gabarteedna maqan. Hooyo dareenkeeda ma la soo koobi karaa? Maya. Soomaali meel alle meesha, muslim iyo gaalo waa ka buuxda, meel alle meesha joogto waxaan rabaa inay gabartaas la ii raadiyo. Gabartay lugta bidax habada oogu taala, gacantoona waa midiya oogu taala, gabar dheer waaye, cad waaye. Waxaan fariin u reebaa markii codka ay aragto inay ili soo hadasho. Nambarkay 6851274, nambarkay 6851274.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.